Waxaan maanta hor yaalla golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xeerarkii doorashada, xeer 91 iyo xeer 14. Xeerarkaasi jaranjaro dheer bay soo mareen, waxay ka dhasheen heshiis bulsho. Waxaa dabada ka soo riixay guddi isxilqaantay, iyaga oo wax fara badan xeerinaya oo eegaya. Guddidaasi mar labaad way mahadsan yihiin. Xeerka 3 bilood in ka badan ayaa golaha guurtida loo gudbiyey siday waajibaadkooda uga qabsadaan. Golaha guurtidu walow ay la habsaantay, aad bay ugu mahadsan yihiin inay maskaxda tuujiyeen oo wixii ayaga la noqotay ay u soo gudbiyeen sida distoorku dhigayo iyo brocessku ay tahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan, xeerka markii laga shaqaynayey wuxuu ahaa xeer dadku wada mahadiyeen, mucaarad iyo maxaafidba. Wuxuu ahaa xeer qodxihii laga guray oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo suuro gelinayey doorasho xor iyo xalaala oo daah furan. Xeerkaasi markuu guurtida tegey wax ka beddel badan bay ku sameeyeen. Waxaa la odhan karaa labadaa xeer markay soo noqdeen faraq weyn baa u dhaxaysa xeerka markii hore sidii loo geeyey iyo sidii loo soo celiyey. Guurtidu waa golo tala bixineed oo wax ka beddelkoodu waa tala bixin, laakiin halka ay ka go'daa ee aanu annaguna ku kalsoonnahay, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortayna ay ku kalsoon yihiin, waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yagaa shacabka matala, yagaa cod ku fadhiya. Sidaa daraaddeed annagu brocesska maanu faragelin, faragelinna mayno. Waxa aanu ku kalsoonnahay wax allaale waxaa golaha xeerka markii hore soo dhigay, hadday koodii hore qaadanayaan iyo haddii wax ka beddelka ay qaadanayaanba, waxa aanu ku kalsoonnahay sida uu distoorku yidhi iyo brocesska. Madaxweynaha oo muddoba lagu tuhmayey inuu doorasho ka meeraysanayo, isagana waxaan kula talin lahaa si kastuu xeerkaasi uga soo baxo inuu madaxweynuhu qaato oo xeerka sidiisa u qaato, dalkuna uu u diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala. Maanta looma baahna mucaarad iyo maxaafadba in cidi hadal ka keento, lama ogola, loomana baahna. Marka waxaan ku booriyayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastay khusayso, waxa ka soo baxa golaha labadaa golee isugu tegey, go'aanka ugu dambeeya waxa leh kuwaa matela shacabka eh, waxa halkaa ka soo baxa ha la qaato. Annagu ma ogin natiijada soo bixi doonta, wax shaqo oo aanu ku darsannayna ma jirto. Marka taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo heshiiska MOU-da. Rag khabiira oo aqoon-yahana oo Mubaarak Aar ka mid yahay baa shalay ka hadlay, Cabdoo Aayar baa ka hadlay, badho saabkii hore ahaana la taliyihii arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nin khibrad badan u haysta arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Waxa keliya aan ku darayaa, waxaana lagu yidhi oo aanu afka madaxweynaha ka haynaa, dhulka intaa la egee baaxaddaa la egee 2000 ee kilomitir square-ka ah iyo baddaa waxaa la siistay oo la dhaafsaday aqoonsi. Afka madaxweynuhun baanu hadalkaa ka haynaa. Itoobiya laba goor bay arrinkaa beenaysay, marna qoraal afar boga ku beenaysay.
Marna hadalkii Mudane Ridwaan Xuseen ay ku beenaysay. Waxaan filayaa in aan hadalkaasi horena uga soo bixin Etoobiya, iminkana ka soo bixin oo ka soo baxayn. Hadduuse ka soo baxo, waa waxa xisbiga Waddani soo dhoweynayo. Hadal madaxweyne gaggab siyaasadeed ku dhacay oo gaggabsan weeyaan. Waxa la yaab leh, waxa la ogaaday oo aanu iminka ognahay oo dadba og yahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan oo military base iyo commercial iyo deked ganacsi baa la lahaaye, wasiirkii gaashaandhigu inaanu waxba ka ogeyn, golihii wasiiradu aanay waxba ka ogeyn. Isla golaha wasiirada ee khabar maafishka ah ayaa dadka iyo shacabka iyo dhallinyarada shucuurtooda intay kiciyaan dadka bannaanbaxyo u soo saarayey, heshiis aan la arag oo aanay arag iyo aqoonsi afka madaxweynuhuun laga maqlay. Waxaan intaa kaloo ku darayaa, waxa aynu aragnaa hadalka Madaxweyne Muuse. Nin siyaasadda ku gagabayna dee waa la qabtaa oo waxbaa loo sheegaa ee laguma sii daayo arrimaha caynkaasa ee masiiriga ah, weliba marka uu muddaxileedkiisii uu gebagabe iyo gabaabsi yahay laguma eego. Waxaa halkaa nooga muuqata shucuurtaa dadka la kicinayo iyo rajadaa la gelinayo madaxweynuhu inuu nafis siyaasadeed ka dayayo, in uu doonayo inuu ku masaxo guuldarrooyinkii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey isaga iyo xukuumaddiisa ku habsaday. Sidaasaanu u aragnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay soo saaraan wax qaranka u cuntama oo doorasho xor iyo xalaala lagu geli karo. Waxay afka qalaadood ku maahmaahaan, "You can fool some of the people some of the time, but you can't fool all the people all the time." Marmar dadka caqligooda waad ku ciyaari kartaa, laakiin mar kasta caqliga dadka ku ciyaari kari maysid. Waxaan leeyahay madaxweyne, aqoonsigan afkaaga uun laga maqlay ee aada mustaqbalkii iyo masiirkii iyo ummadda aada siisanayso, bal waa kaase dowladda federaalka ee Etoobiya ka yeedhsii intaa aad tidhi, ka yeedhsii hadday waxani jiraan, ka yeedhsii.